Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Xagga halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaani ugu dambeyntii ogolaaday inuu ka guuro Miranaayo. Waa maxay sababta soo dedejisay iyo go'aanada degdega ah ee Sheekh Shariif oo markaani qaadanayo? Yaanay tahay waqti xaadirkani cidda markaani ballanqaadyada waalida ah oo Sheekh Shariif uu ka aqbalay, isagoo markaani kusoo laaban doono aaggii horeeto uu ka deganaa degmada Wadajir, guriga u dhow elboorka Aadan Cabdulle Cusmaan. Qodobada kale warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Muqdisho waa sidee waqti xaadirkani, maxaana ka socda jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho waqti xaadirkani soo gala, maxaana lagu arkayaa ciidamadani raxanraxanta u socdana maxay yihiin waqti xaadirkani, maxayna damacsan yihiin? Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaad ku maqli doontaan warkeenna hadduu Eebbaweyne raalli ka noqda. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad ijeer oo heshaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Waata haddaan u gudagallo daawadayaal, madaxweynihii toddobaad ee dalka ayaa markaani go'aansaday inuu ka guuro Miranaayo ee degmada Cabdicasiis, halkaas oo markaani uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay, xilli ay cirkay isku shareereen xiisadaha siyaasadeed tan iyo markii la weeraray ra-iisul wasaarihii horeetay ee dalka Xasan Cali Kheyre. Hase yeeshee go'aano waaweyn oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani loo sheegay inuu ka guuro Sheekh Shariif Sheekh Axmed halka uu ka degan yahay Miranaayo, haddii uusan guurinna xaaladda inay aad u adkaan doonto. Sidoo kaleetana waxaa kusoo biiray taliyaasha ciidanka sida Shuuta iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka milatariga ugu sarreeya ee dalka, iyadoo markaani Sheekh Shariif lagu qanciyey inuu ka guuro gurigaani uuna dego aaggii oo hore loogu bartay oo uu deganaa. Wararka la helaya ayaa sheegaya in Sheekh Shariif oo haatan dib ugu soo laabtay gurigiisii ku yaalay aagga garoonka diyaaradda Aadan Cabdulle Cusmaan, kadib maalmo ay magaalada ay ka dhaceen iskahorimaadyo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta mucaaradka. Go'aankani cusub ayaa yimid iyada oo maanta xaaladda Muqdisho ay muuqato mid degan marka loo eego maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo lagu arkayay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kaleeto iska horimaadyo walaac markaani abuuray shacabka reer Muqdishona ay markaani suurtagalnimada maangalka ah ay qaada waayeen inay markaani ay sii fiirsadaan waxa ka dhacayo caasimadda magaalada Muqdisho. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weli uu ku adkaysanayo in aan laga qaadi karin ama laga qaadin ilaaladiisa gaarka ah, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu iska difaaco weerar kasta oo markaani lagu soo qaado. Arrintaasi oo qeyb ka ahayd qodobada ugu waaweyn ee looga hadlayay dhexdhexaadinta labada dhinac ayaa markaani hirgashay. Lama oga sababta rasmiga ah ee keentay isbeddelka ku yimid mowqifka madaxweynihii horeete ee toddobaad, maadaama uu xalay diidanaa codsiyo ugu yimid odayaasha iyo sidoo kaleeto dhinacyada kaleeto oo ku saabsan in uu guuro ma uu ka guuro Miranaayo kuna laabto aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan. Si kastaba, tallaabadani ayaa loo arkaa mid yarayn karta xiisadda siyaasadeed iyo sidoo kaleeto tan amni ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo daafaheedaba. Hase yeeshee Xasan Cali Kheyre ayaa lasoo afjaray in ku dhow 20 saacadood dagaal ka socday magaalada Muqdisho. Sidaa darteedna xaaladda magaalada Muqdisho hadda waa ay yara degan tahay, lama yaqaan laakiin saacadaha soo socda waxaa bilaaban kara. Sida ay tilmaamayaan xogaha la helayo, dadaalada waanwaanta ee socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa markaani u muuqda kuwa miro dhalay, iyada oo markaani hadda la dareemayo jawi wada hadal oo ka xoog badan sidii horeeto. Wararka ayaa sidoo kaleeta sheegaya in ergega dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaabilsaneyd in badan qodobadii ay markaani ay soo bandhigeen dhinacyada mucaaradka intooda ay ku jirto.
Cabsida in xaaladdu ay isku bedeli karto waqti kasta, maadaama ay dowladda ay heshiis u aragto guuldarro siyaasadeed oo gaarta. Sidoo kaleeto waxaa maanta la filayaa in ay markaani magaalada Muqdisho ay ka bilowdaan kulamo hordhac ah oo ay markaani looga hadlayo xaaladda dalka iyo sidoo kaleeto khilaafka siyaasadeed ee taagan, iyadoo ay dowladda Turkiga ay markaani door dhexdhexaadin ay ka qaadanayso dadaalada lagu raadinayo xal waara oo lagu dejinayo xiisada siyaasadeed ee markaani hortabinta sheekooyinka qaraar ee gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho hadda ka socda. Inkastoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda waanwaantii uu qaatay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyena ee xaalad cakiran ee ka socotay caasimadda magaalada Muqdisho. Dhanka kale, xaaladda magaalada Muqdisho maanta maxaa ka socda? Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ayaa saaki degan kadib xiisadihii dhaqdhaqaaqa iyo ciidamadii iskahorimaadka ee maalmihii lasoo dhaafay ka jiray qaybo ka mid ah caasimadda magaalada Muqdisho. Inkasta oo xaaladda ay degan tahay, haddana weli lama kala qaadin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa ilaalada madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararka ayaa markaani sheegaya in ciidamada ilaalada Sheekh Shariif ay weli ay ku sugan yihiin degmada Cabdicasiis, iyaga oo markaani ka biyo diidan in ay ka baxaan goobaha ay markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya si gaara ay u daynayso. Dhanka kaleetana waxaa weli socda dadaalo lagu soo jiidanayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu markaani uu ka guuray. Odayaasha dhaqanka ee siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kaleeto ayaa markaani ku hoolan sidii ay u gaari lahaayeen afgarad buuxo. Ugu dambeyntiina waxaa la isla gartay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka guuro guriga uu ka degan yahay Miranaayo si markaani xaaladda u qabownaato. Meeshana waxaa markaani soo galay taliyaha ciidanka guud ee milatariga iyo sidoo kaleeto maxkamadda ciidanka qalabka side ee Shuute ayaa markaani ugu tegay gurigooda. Si dhab ah ayaana markaani loo soo wada lahaa. Hase yeeshee, qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo doorashada qof iyo codka ayaa wajahaya mucaaradka markaani inay kasoo horjeedaan, iyadoo markaani kooxaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto qaar kamida maamul goboleedyada ay markaani ku doodayaan in hanaan kasta oo doorasho lagu geli karo oo markaani bannaan yahay heshiis siyaasadeed oo ballaarana la doonaya. Xiisada siyaasadeed ayaana markaani sidoo kaleeto saameyn ku yeelan karta xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, awoodaha ee hay-adaha markaani federaalka iyo sidoo kaleeto kaalinta guud ee markaani ay ka qaadan karaan doorashooyinka qaranka ee la aadi doono 2027-da. Si kastaba, beesha caalamka ayaa markaani muujinaysa cabsi laga qabo in khilaafka siyaasadeed ee u guda galay muddo dheerna socday marxaladan markaani adag, midda markaani laga baqayan ay tahay gacanka hadal inay xaaladda u gudubto. Xiisadana aad bay, daawadayaal, usii qaraaraanaysa. Waxaa sidoo kaleeto weli xusuusta ku jirta xiisadihii siyaasadeed ee sanadkii 2021, markii muran ka dhashay muddo kororsiga oo uu sababay isku dhacyo hubaysan oo markaani ka dhacay Muqdisho ka hor inta aysan markaani dhinacyada siyaasadda ee dib markaani ugu laabanin wadahadalka. Beesha caalamka ayaana markaani u aragtay in wadahadal buuxa laga gaaro siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wixii kusoo kordhaa amuurahaas oo dhan waxaa ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raali ka noqdaha. Mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share geyso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad ijar heshaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka.